Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo solboodna la socotaan. Halkan waa shabakada wararka ee Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo dunida dacladeed. Kulanti hagaagsan. Akhbaaraadka xiisaha badan aan idin hayno waxa ugu waaweyn: haddii ay dhici jirtay 4 sano ka hor gabdhaha Soomaaliyeed in loo iibgeeyo dalalka Carbeed sida Sacuudiya, oo la xasuusto wixii dhacay xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, maanta xaaladda sidaasi waa ay ka duwan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo boqolaal dhalinyaro ah oo u badan gabdho mar kale tababar ugu dirtay dalka Turkiga. Mas-uuliyiinta dowladda oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo sii soogootiyey gabdhahaasi Soomaaliyeed ee ka mid noqon doona ciidanka qalabka sida, gaar ahaan Haramcad, tababarna loogu diray dalka Turkiga ayaan warka ku eegi doonaa. Qabiir u dhashay dalka Masar oo weerar ku qaaday xulafada Sacuudiga, Imaaraadka iyo kooxda mucaaradka Soomaaliya, kaasi oo dibadda soo dhigay siro qarson oo ku saabsan dagaalka lagula jiro dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo waxa ay kaga soo horjeedaan dhinacyadaasi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Somalilandna waxay mar kale dib xayiraad ugu soo rogtay duulimaadyadii shirkadda Fly Dubai kadib markii ay fashilmeen heshiisyadii u dhexeeyey Somaliland iyo shirkadaasi. Ma dhabba in arrinkan Muuse Biixi Cabdi dana siyaasadeed iyo kuwa ganacsi aawadii uu kaga soo horjeedo shirkadaasi? Macluumaad la helay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Cadaadiska la saaraya Saciid Deni oo sii kordhay kadib markii ay dibadda u soo baxeen khayaanooyinkiisa ku saabsan arrimaha doorashooyinka, iyada uu yahay murashax madaxweyne. Militariga dowladda federaalka Soomaaliyana waxay ka warbixiyeen howlgal mar kale ay ku bartilmaameedsadeen goobo ay ku sugnaayeen rag ka tirsan ururka Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena dhowrka daqiiqada ee fooda nagu soo aadan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti wacan. Halkan waa Shacabka TV. Ra'yigiina saliimka waxaad ku soo cabiri kartaan daawadayaal, iyadoo la ogyahay xilligii dowladii Xasan Sheekh Maxamuud in gabdhaha Soomaaliyeed ee dalka Sacuudiga iib camal loo geen jiray oo ganacsi u dhexeeyey xilligaasi Xasan Sheekh iyo dowladda Sacuudiga lagu dhibaateeyey gabdho badan oo Soomaaliyeed, ayaa iminka dowladda Soomaaliya dhankeeda waxay baqaaday tallaabo soo jiidatay indhaha bulshada Soomaaliyeed, kadib markii gabdho Soomaaliyeed oo ka mid noqon doona ciidanka Haramcad tababar loogu diray dalka Turkiga. Isbedelka muuqda 4 sano iyo bar ka hor iyo maanta ayaa daraa'igiina saliimka kusoo cabiri kartaan. Qaarkiin haddaad nagu cusubtiin, gacmo furan kusoo dhawaada oo subscribe badin ahda Shacabka TV, muuqaalka leeginoo saara. Iminka aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo dhammaystiran. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa boqolaal gabdho Soomaaliyeed oo ka mid noqonaya ciidanka booliiska ee Haram waxa ay tababar ugu qaaday dalka Turkiga, iyadoona diyuurad gaar ah uu Turkiga leeyahay ay qaaday gabdhahaasi. Taliyaha ciidamada booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, iyo saraakiil kale oo ka tirsan booliiska ayaa gudaha garoonka diyauradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusii soogeetiyey gabdhahan ama dumarkan askarta ah ee tababarka loogu diray dalka Turkiga. Taliya Xijaar ayaa u rajeeyey askartaasi in ay noqdaan kuwa wax u tari doona qarankooda Soomaaliyeed, kana faa'iidaystaan tababarka heerkiisa sareeyo ee loogu diray dalka Turkiga. Sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Genaraal Sakiya, ayaa dhankeeda waxa ay dardaaran u jeedisay gabdhahaasi. Sakiya Xuseen ayaa tiri: "Maanta kuma baxaysaan magac qabiil, balse waxaad matalaysaan qaran Soomaaliyeed. Guryihiinii waad ka tagaysaan, waxaadna u socotaan dhul aadan garanaynin ee isku duubnaada, sharaftiinna, sharafta dalkiinna iyo midda dumarka ilaaliya. Aniga qalbiga waxaan ku hayn doonaa in ay gabdha ii maqan yihiin, kuwaasi oo mar aan dheereen ama aan fogeen garabkayga soo istaagi doona." Sidaasi waxaa tiri taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya, Genaraal Sakiya Xuseen. Tani ayaa indhaha bulshada Soomaaliyeed aada u soo jiidatay, waana isbeddel weyn oo u dhexeeya marka la eego dowladda haatan jirta iyo dowladihii hore ee dalka soo maray, si gaara tii middan ka horeysay ee Xasan Sheikhu madaxweynuhu ka ahaa, maadaama dowladii federaalka Xasan Sheekh Maxamuud haweenka Soomaaliyeed iyada oo shaqaalanimo lagu sheegay, hase ahaatee wax ka daran ay la kulmeen, loo gacangeliyey Carabtii Sacuudiga, kuwaasi oo qaar dhintay, qaarna la kufsaday, dhibaatana loo geystay, halka kuwii harayna dowladda Soomaaliyeed ee maanta jirta sannada ka hor iyo bilo ka horba qayb qayb ay ugu soo badbaadisay Sacuudi Carabiya. Waana arrin u baahan in ummadda Soomaaliyeed ay maanka ku hayaan isbedelada waaweyn ee dhacaya, maxaa yeelay maadaama gabdhihii Xasan Sheekh Maxamuud uu Sacuudiga u diray qaarkood ilaa iyo haatan heebtooda iyo meeshii ay ku dambeeyeen aan la ogeen, hase ahaatee dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay la timid isbedel kaasi ka duwan.
Dhinaca kale aynu eegna, qabiir u dhashay dalka Masar ayaa waxa uu dibadda soo dhigay siro qarsoon oo ku saabsan arrimaha ay isku haystaan dowladda Soomaaliya ee dhinacyada ka soo horjeeda. Qabiirkan oo magaciisa yahay Sadaam Cabdalla ayaa shaaca ka qaaday marka la eego xaaladda Soomaaliya inay ishayaan kooxo uu ku tilmaamay burcad siyaasadeed iyo wadaniyiin dalka difaacaysa. Waxa uu yidhi: marka aad wajahayso koox mooryaan ah aan lahayn hadaf qaran, balse waxa keliya ay rabaan ay tahay inay dhisaan mooryaan wax dalbata waxna dhibaataysa. Labo, isku dabaridka ololole ku gadaaman sunta fikirka qabiilka. Hadda waa taqaan meeshaas inuusan jirin tartan ku dhisan mabaadi. Markaad fiiriso xusuusahooda ku dhisan nacaybka raqiiska ah, xitaa waxay iloobeen sidii ay Soomaaliya ahayd 2016-kii. Kuwa aan ka hadlayo waxaa ka mid ah madax soo xukuntay Soomaaliya, kuwaasi oo markaad damacdo inaad ka hadasho waxqabadkoodii aad ogaanaysid inay iibsan jireen hankii mustaqbalka Soomaaliya, welina ay hayaan hadafkii ay ku socanbaxeen oo aysan jirin wax hal abuur ah ama ay kusoo kordhin karaan Soomaaliya. Markaad fiirido 4-tii sane ee Farmaajo, wuxuu dhisay ciidan ka soo muuqday Geeska Afrika, waana qodobka ugu muhiimsan oo ka muhiimsan wax waliba. Maanta Haramcad, Gorgor, Danab waxay wajihi karaan cadow walba, mushaarkooda waa la baxshaa. Hase ahaatee iima muuqato haddii kooxaha isbahaysanaya ay dib u soo laabtaan in ciidankaasi cududooda iyo tayadooduba ay sii jiri doonto. Hadda waxaa jira ciidan xirfad awood leh, ma lahan mahadnaq, mana laha hadaf guud oo keliya waxay ka soo horjeedaan horumarkaasi Soomaaliya ay gaartay 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Way iska caddahay 4 sano ee soo socota in Farmaajo yahay mar kale madaxweynaha Soomaaliya. Hase ahaatee waxaa looga baahan yahay madaxweynuhu in aanan la weecanin mowqifkiisa adaga si uu kaga guulaysto kooxaha cadowga isku tagay. Sidaasi waxaa yidhi khabiir u dhasha dalka Masar oo lagu magacaabo Saadaam Xuseen oo falanqeeya siyaasadda gobolka, si gaaratan Geeska Afrika iyo dalalka kale ee Carbeed. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Shacabka TV meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulanti wacan oo kasoo aragtay dhiibta qodobada warkeena. Bal marka kan aynu eegno, ciidamada militariga Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal mar kale ay ku beegsadeen goobo ay sheegeen inay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Kumaandoska Danab ee Soomaaliyeed ayaa fuliyey howlgal oo ay ku soo saareen walxaha qarxa, howlgalkaasi oo ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. War ka soo baxay kumaandoska Danab ayaa lagu sheegay inta uu howlgalkaa socday in ciidanka dowladda Soomaaliya ay u suurgashay burburinta goobo ay Al-Shabaab dadka ku dhibaateyn jireen, iyaguna isku urursan jireen. Qoraalka ka soo baxay kumaandoska Danab ayaa sidoo kale lagu xusay in ciidamadu weli ay ku raajoogaan rag kale oo ka tirsan kooxda oo ku dhumaalaysanaya gudaha gobolka Shabeellada Hoose. Kumaandoska Danab ayaa fuliyay howlgallada gaarka ah, waxaana inta badan ay bartilmaameedsadaan goobahay isku urursadaan Shabaab. Kasoo aragtay dhiibta qodobada warkeena. Haddii aynu marka kan eegno, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed qeybahooda kala gedisan ayaa aada ugu walwalsan haddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu talada dalka dib ugu soo laaban waayo in ay la kulmi karaan dhibaato la mid ah wixii ay horey kaga soo gudbeen ciidanka, oo ay ka mid tahay mushaar la'aanta iyo daryeel xumada dhanka xuquuqda oo horey ugu soo arkeen. Tiro ka mid ah saraakiisha iyo ciidamada oo saxaafadda kula hadlay gudaha dalka ayaa sheegay in daryeel aad u wanaagsan ay heleen 4-tii sano ee lasoo dhaafay ee dalka madaxweyne uu ka ahaa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay tilmaameen inaysan la kulmin daryeel xumo iyo sidoo kale mushaarkoodu ay waayaan, laakiin iminka waxay tilmaameen iyada oo lagu guda jiro waqti doorasho iyo marxalad kala guur ah inay aad u dhibsanayaan hadallada ka soo yeeraya kooxaha siyaasiyiinta aadka u faraha badan ee hadiyo gooraale ku dhawaaqaya hadalla ay dhibsanayaan ciidamada qalabka sida iyo bulshada Soomaaliyeed. Waxay si weyn ugu ammaaneen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaalinta uu ka qaatay dib u dhiska ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale in ciidanka ay helaan mushaarkooda si joogto ah, xitaa loo kordhiyey mushaaraadka ay qaataan. Taasi waxay ku tilmaameen in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay madaxweyne dhab ah oo wadani ah, isla markaana aanay u shaqaynin qabiil, kooxo iyo dana gaar ah, taasina ay tahay waxa ay ka soo horjeedaan kuwa dhaliisha u jeedinaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa ka sheekeeyey wakhtigii uu Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya, oo ay sheegeen in mushaarka 6 bilood, 7 bilood kadib ay mar qura helayeen, bil ama 2 bil, iyadoona mushaarkooda wakhtigaa uu ahaa $100 oo qura. Waxay sidoo kale tusaale u soo qaateen aflagaadadii uu ciidanka u geystay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, taasi oo ahayd askarigii ama sarkaalka aan qaadan karin $100-ka ha iska aado guriga hooyadii oo ha iska tago.
Waxayna sheegeen in midaasi oo kale ay dhici karto haddii Xasan Shiikh ama wax la mid ah ay mar kale qarankan hogaamiyaan. Ugu dambayntii, saraakiisha ciidamada qalabka sida waxay si cad u sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin baaqa ka soo yeeraya kooxaha danleyda ee ah in loo adeegsado dagaal ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaranka Soomaaliyeed oo ay u dhaarteen ayay sheegeen inaanay marnaba dhici doonin dib u dhac ku yimaada qaranka istaagay ee Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, Somaliland ayaa mar kale dib waxyiraad u saartay duulimaadyadii Fly Dubai. Shirkadda Fly Dubai ayaa ka mid ahayd shirkadaha duulimaadyada ee ka shaqeeya dhanka deegaanada Somaliland. Xukuumadda hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi ayaa horay u shaacisay in xayiraadii ka qaaday duulimaadyadii shirkadaasi. Hase ahaatee, muddo toddobaadii kadib mar kale war laga soo xigtay dhanka maamulka Muuse Biixi waxaa lagu sheegay in duulimaadyadaasi la hakiyey. Maamulka shirkadda ayaa baahiyey xilliyada ay shirkaddu duulimaadyada ay samaynayso oo ku beegnayd bishan gudaheed. Hase ahaatee, taasi isbeddel weyn ayaa ku yimid muddo kadib. Xukuumadda ayaa dib xayiraad u saartay, inkastoo aysan faahfaahin dheeri ah soo bandhigin Somaliland. Ila wareedyo ayaa xaqiijinaya inuu mar kale uu soo labakacleeyey khilaafkii Somaliland iyo shirkadaasi. Warar kale oo la helaya ayaa tilmaamaya in hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi isaga laftarkiisa uu leeyahay shirkad duulimaadyo oo uu rabo in uu markaasi booska Fly Dubai ku wareejiyo, halka xogaha qaarna ay tilmaamayaan shirkadda Ethiopian Airline in booska ay cariirsanayso. Warkii oad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV ayaa intaa ku dhan. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Qaybaha kale ee wararka intaad dib kali doontaan, nabadgelyo.